Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan. Marka hore like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan wehel ka dhigo aqrinta Qur-aanka Kariimka ah, iskuna day maalintii haba yaraatee wax uun inaad ka aqriso Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena aad dhegeysato si qalbiga uu kugu qaboobo. Aan usoo laabana barnaamijkeena ee dalka Maali. Xaalad go'doomin ah ayaa la geliyey magaalada Bamako oo caasimada dalka Maali ah. Muuqaalada lasoo duubay waxay muujinayaan in ciidanka JNIM ama ciidanka yani Jabhatu Nusra ay gebi ahaanba ay xireen wadadii soo gelaysa magaalada Bamako oo caasimada dalka Maali ah iyo wadada ka baxda magaalada. Waxaana halkaas lagu arkaya gawaari aada u tiro badan oo ay dadku adeegsanayeen, waxaana loo ogoleen dadka labada dhinacba inay kasoo baxaan magaalada iyo sidoo kale inay galaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli ay ciidamadan ay ku hanjabeen saacado ka hor inay go'doomin doonaan magaalada Bamako oo caasimada ah. Madaxweynaha dowladda Maalina uu soo hadlay, shacabka ugu baaqay inay midnimo ay muujiyaan. Goobta hadda ay ciidamadan ay ku sugan yihiin oo ay gebi ahaan ka go'doominayaan magaalada Bamako ma ahan meel sidaasi kaga sii fog, waana mid ka mid ah magaalooyinka istaraatiijiga ah. Magaalada Kati oo lagu dilay wasiirka gaashaandhigga, sidaasi oo kale waxaa lagu waramaya kooxa hubeysan inay ku sugayeen, inkastoo dowladdu ay sheegtay inay magaaladaas iyo magaalooyin kale ciidankooda ay dib ay u qabsadeen. Dhinaca kale, waxaa soconaya duqeyn aada u culus oo ciidamada militariga ee dowladda Maali ay fulinayaan. Duqeyntaana waxaa lagu bartilmaameysanayaa magaalada lagu magacaabo Kidaal. Waa mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ee waqooyiga dalka Maali dhaca, halkaas oo ciidamada Azawaad iyo Jabhatu Nusra ay gacanta ay ku dhigeen maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay, kadib dagaal dhowr jiha ah oo halkaas ay ku qaadeen. Maanta gelinkii dambe ilaa caawa waxaa lagu waramaya ciidamada militariga ee Maali in halkaas duqeymo ay ka fulinayaan, iyaga oo doonaya inay magaaladan gacanta ay ku dhigaan. Magaaladan waxaa hore ugu sugnaa ciidankii African Corps la yirahdo oo yani Wagner ama Wagner oo magacii laga bedelay ahaa iyo ciidanka dowladda Maali. Waxaa la arkaya iyagoo si nabadgelya halkan isaga baxaya markii ciidamada kooxahan hubeysan ay gacanta ay ku dhigeen magaalada. Ruushka wuxuu maalintii shalay uu sheegay inuu Maali ka badbaadiyay afgambi military. Saacado kadibna safiirka Ruushka ee magaalada Bamako oo dalka Maali ah wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda Assimi Goita ninka lagu magacaabo, waxaanay ka wada hadleen sidii dib loogu qabsan lahaa magaalooyinka gacantooda ka baxay, ciidankana loo tayin lahaa. Hadda dagaal culus ayaa wuxuu ka dhacayaa agagaarka magaalada Bamako oo caasimada ah iyo magaalada Kidaal. Dhinaca kalena, kooxda la magac baxda Jabhatu Nusra afhayeen u hadlay wuxuu si cad u sheegay ciidanka dowladda inaanay u suurogeli doonin inay sii maamulaan guud ahaan dalka Maali. Wuxuu yidhi gacanta iyaga ayay kusoo dhici doonaan oo mana furna waddo ay kusii maamulaan gudaha dalka Maali oo waan ka hortagi doonaa. Sidaas waxaa dhahaya afhayeen u hadlay ciidanka midaysan ee Azawaadka iyo sidoo kale Jabhatu Nusra Walmuslimiin, kuwaas oo aada ula dagaalamaya ciidanka dowladda Maali. Maxamed Macluud Ramdani ayaa lagu magacaaba afhayeenka wakaalada wararka ee AFP oo Faransiiska laga leeyahay ayuu la hadlay, waxaana uu yidhi ma awoodaan inay magaalooyinkeena naga saaraan, waana sii dagaalami doonaa, waana ka hortegaynaa wax kasta oo dhaca Maali. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo falanqeynayaa warbixin dheer oo ku saabsan Ruushka taageerada uu siiyo dowladda Iiraan, taasoo sida la sheegay xitaa hub kaga muhiimsan. Intaana laakiin warbixintaasi aanan eegin, aan ku hormaro warbaahinta dowladda Ruushka. Waxay baahinaysaa ilaa iminka dowladda Ruushka inaanay go-aan ka gaarin inay dib u celiso shaqaalihii dowladda Ruushka ee ka shaqaynayay xarunta tamarta nuclearka ee Bushehr lagu magacaabo, halkaasoo shaqaalaha laga soo saaray intii dagaalka uu socday, maadaama agagaarka xaruntaasi aada loo duqeeyay. Saynisyaano iyo dad muhiim ahaa ayaa Ruushka halkaasi kaga sugnaa. Shirkadda Rosatom oo Ruushka laga leeyahay ayaana mashruucaasi ka waday gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Bushehr lagu magacaabo. Dagaalkii dowladda Iiraan ay la gashay Israel iyo Maraykanka bishii Juun 2025 iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee February iyo March, gebi ahaanba farqi weyn ayaa u dhexeeyey ciidamada Iiraaniyiinta, goobaha ay beegsanayeen, hubka ay adeegsanayeen iyo sidoo kale awoodooda. Waxaana la isweydiiyey, ma taageerada Ruushka iyo Shiinahaba mise wax kale ayaa jira? Haddaba waxaa jirta warbixin dheer oo laga qoray waxa ka weyn hubka ah ee Ruushka uu ku taageeray dowladda Iiraan. Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud ayaa warbixintan isha soo mariyey oo soo koobaya, waana ruux aada u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Ustaad, soo dhawow, bal tusaale nala wadaag.
Tusaalehaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, maalinimadii daraad ahayd markii uu tegay dhinacaasi waddankaasi Ruushka, waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Ruushka, waxaana lagu soo dhoweeyey maktabadda loo yaqaano Boris Yeltsin Public Library oo ku taala magaalada St Petersburg. Magaalada St Petersburg marka aad fiiriso, calaamad gooni ah ayay u leedahay madaxweyne Putin iyo waddankaasi Ruushka.
Oo micnaheedu waxay ka dhigan tahay magaaladaas, haddii aad xasuusataan, waxay ahayd magaaladii jebisay dalkaasi Jarmalka markii uu duulaanka ku soo qaaday waddankaasi Ruushka dagaalkii labaad ee adduunka, oo waxay ahayd magaaladii 200 ee maalmood lagu dagaalamay, waana dagaalkii loo yaqaana Barbarossa, kaasoo keena ugu dambeyn Jarmalkii in halkaasi lagu jebiyo, ciidamada waddankaasi Ruushkana ay ku guulaystaan dagaalkii labaad ee adduunka, oo ay ka mid noqdaan shantii waddan ama afartii waddan ay ku guulaysatay dagaalkii labaad ee adduunka, oo kale ahaa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo sidoo kaleento waddankaasi Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka. Marka magaaladaas micnaheedu waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay waxay calaamad u tahay magaaladaasi iska caabin. Sidoo kale magaaladaasi waa magaalada uu ku dhashay Madaxweyne Putin. Cid walba oo halkaasi lagu soo dhoweeyey, gaar ahaan xilliyada dagaalka ay ku jiraan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in garab istaag dhinaca iska caabinta ah loo muujinayo. Madaxweyne Putin maba qarsanin oo waxa uu leeyahay: "Waxaan aadoo la dhacsanahay sida waddankaasi Iiraan ay u difaacanayaan sharaftooda, karaamadooda iyo madax bannaanidooda," taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay garab istaag noocii ugu weynaa oo hadal ah oo haba yaraatee aysan jirin madaxweyne kale ama hogaamiye kalenta oo adduunyada ah oo sidaas u garab istaagay waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waxaan aadoo la dhacsanahay sidaad u dagaalamaysaan, madax bannaanidiinana aad u difaacanaysaan." Intaasoo keliya kuma uusan ekaanina, waxa uu yidhi: "Rushiya way idin garab taagan tahay iyo madaxweynaheeda, waxaana idin siini doonaa, idinla wadaagi doonaa, idinkala shaqayn doonaa sida aad ugu guulaysan lahaydeen wax iska caabintiinna, islamarkaana aad meel isaga saari lahaydeen sidii aad madax bannaanidiinna aad u sugan lahaydeen." Taasoo micnaheeda ka dhigan hadalka siyaasadda markii la fiiriyo ama qaabka siyaasadeed ee hadalkaasi loo fasiran karo uu ka dhigan yahay: Rushiya waa idin garab taagan tahay dagaalka aad kula jirtaan wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleenta Israa'iil, waa idinku garab taagan tahay, waa idin caawinaysaa habkaa u dagaalamaysaan, waxay idiin samaynaysaa garab istaag. Rushiya ma aha waddan oo keliya ee sidoo kaleenta waa quwad caalami ah. Waxa ay ka tirsan tahay Golaha Ammaanka, shanta waddan ee Golaha Ammaanka, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in fagaarayaasha caalamka ay ka difaaci karto. Dabcan wayna ka difaacday, oo tusaalehaan waxaa jirtay soo jeedin ay samaysay waddankaasi Baxrayn, la horgeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, nuxurkeedana uu ahaa in la asaaso ciidamo ka socda adduunyada, kuwaasoo xoog ku furi doono Marinka Hormuz. Arrintaasi veto ayay adeegsadeen Raashiyaanka, oo waxay yidhaahdeen suuragal maaha in ciidamo caalami ah loo sameeyo Marinka Hormuz, waa in si kale inta oo wadahadala lagu xaliyaa, iyadoo fagaarayaasha caalamiga ay ka difaacayaan. Horeyna ay usoo baxeen inay diyaarado drones ay geeyeen halkaasi, ayna ka dejiyeen aagaga dhinaca badda ee Qasweyn oo xuduudda ay ka leeyihiin Iiraaniyiinta iyo sidoo kaleenta Rushiya, gantaaladooda oo ka dhex dagaalamaya gudaha waddankaasi Iiraan la arkay. Sidoo kaleentana Maraykanka uu ku andacoonaya, islamarkaana uu leeyahay satalaydada Ruushka ayaa nagula dagaalamaya gudaha waddankaasi Iiraan. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay ma jirto waddan Ruushiya oo kaleento oo garab istaagay waddankaasi Iiraan oo dhammaan adduunyada oo dhan markii la fiiriyo. Inkastoo Chineska ay yihiin waddanka labaad ee kusoo xiga, laakiin haddana Chineska weli waa reemagaalaynayaan, waa isdabaalinayaan, mana sheegayaan haba yaraatee in ay wax garab istaaga ay muujiyeen. Laakiin tan madaxweynihii ugu weynaa ee waddankaasi ee Rushiya oo ah Madaxweyne Putin ayaaba meel fagaaraa la taagan: "Waa idin garab taagannahay, wax walba ayaan idin samaynaynaa si aad ugu guulaysataan dagaalka." Arrintaani waxaa laleeyahay waxa ay keeni doontaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay xisaabaadkooda dib u ceshtaan. Sidoo kale waxaad ka warqabtaan wadamada Ruushka iyo Iiraan waxay dhexmaray heshiis dhinaca istaraatiijiga, kaasoo la saxiixay Oktoobar 2025, waa un wax yar ka hor inta aysan dagaalada bilaabanin, taasoo ka dhigan in madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan uu booqday dhinacaasi waddankaasi Ruushka, kabacdina uu halkaasi heshiis kusoo saxiixday. Rushiya waxa ay bixinaysaa ayaa laleeyahay abaalkii loo galay dagaalka 4ta sano ay kula jirto waddankaasi Ukraine, iyadoo la siiyey diyaarado drones ah oo loo yaqaano Shaahid 136, sidoo kaleentana loo gudbiyey tiknolojiyada diyaaradahaasi, oo hadda Raashiyaanka iyagoo boqolaala ay diyaaradahaasi ku samaysanayaan gudaha waddankaasi ee Rushiya. Waxaa intaasi dheer in Rushiya sababaha ugu waaweyn ee uga dagaalamaysa gudaha waddankaasi Iiraan ay tahay inay hesho tiknolojiyada dhinaca hubka ee Maraykanka, gaar ahaan tiknolojiyada ku saabsan gantaalada weli aanan qarxin ee hadda Iiraaniyiinta ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo laleeyahay khubaro Raashiyaan ayaa halkaasi la geyn doonaa si tiknolojiyadaas ugu dambeyn ay gacanta ugu gasho waddankaasi Rushiya iyo sidoo kaleenta waddankaasi Jinaha.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud ayuu kaasi ahaa.